Mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta shirkadda leydhka ee Sabco ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun cusub oo ay shirkadda leydhka ee Sabka ku yeelan doonto magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii dhagaxdhigga ka soo qayb galay mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee gobolka, mas-uuliyiinta shirkadani leydhka, madax dhaqameed, odayaal, waxgarad iyo madax kale. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar iyo Maxamuud Axmed Liibaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda leydhka ee Sabco.
Waxay ahayd 10 sannadood ka hor markii aanu degnay xarunta aan iminka ka soo guurayno, waxayna u jirtay magaalada intaa iminka tan inoo jirto iyo in ka badan. 10 sannadood ka bacdi waxaa dhacday in magaaladii in badanna soo dhaafto, takaliftay inaanu ka soo baxno oo halka nimaadnana waa taas. Shirkaddu waxay soo martay 10-kaas sannadood sheegay marxalado fara badan. Run ahaantii, markaanu magaalada soo degnay markii ugu horreysay, leydhka magaalada wuxuu bixi jiray 6 saacadood iyo wax ka yar. Inaannu abuuro shirkad la odhan jiray markaas Ceergaabo Electricity Power Company ama EEPCO, taas oo run ahaantii markii ugu horreysay ee taariikhda Ceergaabo ay hesho leydh 24 saacadooda oo tayo leh. In dadweynaha magaaladu si fiican noola shaqeeyeen, in culamaa addiinka iyo cuqaasha si fiican noola shaqeeyeen, in annaguna aanu siinay wixii nalooga baahnaa ayo wax ka badan. Waxyaabahaanu magaalada siino waxaa ka mid ah dhowr iyo 40 masaajid oo dabkoodu bilaash yahay, xarumaha amniga oo bilaash yahay, leydhka wadooyinka oo magaalada dhammaanteed baa leydhkan looga yaqaano dhulkan security lightka run ahaantii aanu bilaash ku wada shidno, dadka danyarta ah ee aan iska bixin karin iyaga laftigooda oo aanu qiimo qabow run ahaantii kula macaamilo.
In la dhagax dhigo xarunta dabdhalinta ee shirkadda Sebco qaybtii labaad. Muhiimadda ay u leedahay Ceerigaabo iyo magaalada iyo dadka halka degan waxa weeyaan in la tayayn doono dabkii, inay suurto geli doonto in dabka qiimihiisii la dhimo, iyadoo mar walba shirkaddu ka howlanayd horumarinta gobolka ama ay qayb weyn ka ahayd inay wax ka dhistay halbowlayaasha nolosha. Xaaladda aanu Ceerigaabo aniga Cabdikariin ugu nimi, sidaa uu ka soo warramay, magaalada barhkeed dab may haysan. Laga soo bilaabo Ceerigaabo waxaan u malaynayaa inaanay saacad dab waayin. Maantana waxaynu uga sii dhowaanaynaa inaynu dabkii tayeyno oo qiimihiisa la jebiyo. Taasuna waa bushaaro aanu siinayno gobolka iyo caasimadda Ceerigaabo. Xogogaal waxaanu ahay shirkadaha laydhka iyo dhibtay qabaan. Shirkadaha laydhku dabka waxay ka dhaliyaan waa naafto, kama dhaliyaan nuclear, biyo kama dhaliyaan sida waddamada jaarkeenna. Awoodo badan oo dabka lagu jebiyo kama dhaliyaan, naaftada qaaliga ah ayay ka dhaliyaan. Waxaa intaa u dheer, 50% wax ku dhow dabka ay soo saaraan waxay ku lumaan laymanka iyo saacadaha. Inta hadhayna danyarta ayaannu la rafannaa inaannu ka soo saarro lacagta. Shirkadaha laydhku waxay la tacaalaan iyo shirkaddan Sebkaba inay adeegaan cidina bixin karin ay bixiyaanoo bilaash.
Geesta kalena, Injineer Maxamed Axmed Aadan oo ah maamulaha shirkadda dhismaha ee Daryeel oo dhismahani ku guulaysatay ayaa dhankiisa isaguna ka hadlay.
Haddii aanu nahay shirkadda ku guulaysatay mashruucan fulintiisa ee Daryeel, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu tayadii looga bartay shirkadda Daryeel ay ka muuqan doonto mashruuca, sidoo kalena aan ku ilaalin doono time framekii loogu talagalay inuu ku dhammaado.
Dhinaca kale, maayirka magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka ayaa dhankooda iyaguna ka warramay shirkadani ka bixisa laydhka magaalada Ceerigaabo, soona dhoweeyey qaybtan cusub ee la hirgelinayo.
Waxaan leenahay Allah u fududeeyo, innagana tiina anfacda Allah inoo ka yeelo, shirkaddii guulaysata Allah ka dhigo.
Waatay shirkadda Sebco oo kordhinaysa xooggeedii korontada, ballaadhinaysa oo samaynaysa xarun cusub oo ka durugsan magaalada. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Korontadii way ka adkaatay gobolka. Waxay bixisay koronto bilaash oo fara badan sida masaajidada iyo rugaha nabadgelyada gobolka. Waxay bixisay waxyaabo fara badan oo ay gobolka u soo kordhisay oo ay ku musaacidaysay badan way jiraan.
Waxaan haystaa jeel, maxaabiis baa ku xidhan nooc walba leh. Laydhkoodu wuxuu nooga mid yahay waardiyaha noogu muhiimsan weeye. Hadduu naga demo minid waa isku yaacnaa.
War maxaa jeer leyrhkii baa tegey? Xaaladdayadoona waxay noqotaa SOS. Dhaqaalena nagagama qaadaan, inta badan way nagu caawiyeen 90%, waxaan 10% ahayn bay naga qaadaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Cali Fahad, wararka Saab.